Shiikh kasta wuxuu kuu sheegayaa gabadha gurigeeda ha fadhiso, laakiin kuuma raacinayo sababta ay gurigeeda u fadhiisanayso. Wuxuu ku leeyahay gabar yahay adeec ninkaaga. Hadalladaas waxaa dhahay wiilkan lagu magacaabo Aadan Sahan.
Shiikh kasta wuu kuu sheegayaa gabadhu ninkeeda ha adeecdo. Maxay ku adeecaysa? Laakiin weligaa lagu sheegi maayo. Dabeetana in badanoo nimankii ka mid gabadhu ninkeeda ha adeecdo maxay u fahmeen? Gurigaaga kama bixi kartid. Waaye qof 24 sac gurigu dhex fadhiya maxaa siba?
Wiilkan walaalkeena fikirkiisa iyo aqoontiisa diineed uu maxaa la uu ku soo bandhigayaa. Waxaan rabnaa wixii ka qaldamay in halkan aan ugu saxno.
Gabadha mu'minaddu waa warshad. Waqarna fii buyuutikunna, Ilaahay baa ini sheego, inigu yidhi aqaladiina fadhiista.
Dad badan oo ninkaa ka soo hadlay way jiraan, laakiin si waxay ugu soo hadleen ay baalaha ka rifeen oo qof aan diin aqoonin oo waxyaabo kala damacsan oo kale ay ugu soo falceliyeen. Laakiin anaga ujeedkeena taas ma ahan. Waxaan soo qaadan doonaa aayad Qur'aan oo maxaa la hadalkiisaan beeninaysa iyo sidoo kale Rasuulka sallallahu calayhi wasalam hore waxa uu u dhahay ayaan soo qaadan doonaa oo muuqaalkan kusoo bandhigi doonaa. Hadalkiisan waa la tixraaca haddii la dhaho wuxuu beeninayaa aayaad ka mid ah aayadaha oo Ilaahay ayuu beeninayaa, oo ugu horeyso waqarna fii buyuutikunna.
Ilaahay baa inii dhiibay meher ayaad ku xalaalshateen, aqalladay nii dhex joogaan, meel kale eegi maayaan, adigaa u nin ah, adigaa mas-uul ka ah.
Soo dhawaada, magacaygu waa Cali, halka iga daawanaysa. Fadlan haddaa ku cusubtahay waxaa kaa codsanaya in subscribe aa saarto, muuqaalkana like aa dhahdo, gambaleelkana aa furato. Ogow waxaa noqon doontaa qofka ugu horeeya ee muuqaaladeena daawada. Fadlan subscribe saar si aad u noqoto qofkii ugu horeeyay macluumaadka halkan soo gelinayno. Wixii fikirkaana qaybta commentiga faalada nagu reeb, muuqaalkana like saar. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Aadan Sahan, waa nin YouTuber ah. Dabcan wuxuu ka hadlaa dhiirigelinta iyo waxyaabaha aqoonta guud ahaan quseyso ayuu ka hadlaa. Muuqaalkan uu soo duubo wuxuu ku leeyahay naagta ama gabadha inay gurigeeda fadhiso mala rabo, waa inay adig ku raacdaa, suuqa kula tagtaa, kula damaashaadaa, kula dalxiistaa, meel walbo cagta ay dhigaysana ay kula dhigtaa ayuu leeyahay, ee ma ahan gurigeeda inay fadhiso.
Xanaaqsanoo uu hoosta wax ka caayayso hiifaysa bay soo gashaa guriga, uma abuurna. Laakiin isna suuqii buu kusoo baashaalaya, iyadana halkaa fadhi buu leeyahay. Marka la yidhahdo maxaa saa u leedahay, gabadhu weyna gurigeeda joogtaa, Nabiga alayhi salaam yidhi buu kuleeyahay gabadhuna waa inay ninkeeda adeecda.
Gabadha sideedaba ha la qabo ama yaana la qabin, sideedaba waxay ku asturan tahay gurigeeda, waa asturnaan oo laguma talagelin in maalaa yacni ay meelaha u warwareegto, meelaha ay tagto laguma talagelin. Waqarna fii buyuutikuna, naagaha xafida oo guryahooda ku xafida ala leeyahay. Sidoo kale waxaan rabnaa in aan u sheegno adeecitaanka naagta ay ninkeeda adeecayso, adeecitaankaas waxa loola jeedo. Adeecitaanka naagta markii lagu leeyahay ninkaaga adeec, micnaheeda maahan wax walbo ninka uu rabo inay sameyso madaxa hoos ay ka geyso. Micnaheeda taas maahan uu gumaysto, dulleysto, wuxuu rabo uu ka samaysto. Adeecitaanka taas maahan. Adeecitaanka waxaa waaye wax walbo khalad ah oo horta ninkan oo dhankiisa ka imaado inay iska diidi karto, xuri ayay u tahay. Wax walbo waafaqsan shareecada Islaamka iyo noloshooda maxaa la ay raacsan tahay, raallina ay ka tahay ayaa la dhahaa adeecitaan. Tusaale, gabadha haddii maanta meel ay aadi rabto, waa inay fasax ka qaadataa ninkii ayada mas'uulka ka ahaa ee guriga keensatay, waa inay fasax ka qaadataa. Asoona ogeyn meel ma aadi karto. Dabcan haddii fasax ay ka qaadato, uu fasaxo oo meesheeda ay tagto, ay danaysato, adeecitaanka lagu sheegayo waa intaas. Ee adeecitaanka keliya maahan in naagta gurigeeda ay dhex fadhiso, gurigeeda ay ku dhex jirto oo meelnaba ay aadin. Dabcan waxaa jiro gabdho aad iyo aad u fara badan oo kuwaas oo iskugu jira kuwa la qabo iyo kuwa aanan la qabin iyo habro oo suuqa ka shaqeeya oo subax walba kala lahaa oo maxaa la shaqooyin kala duwan qabta. Hadda kuwaas naagaha gurigooda ha fadhiyaan la kuwaas maxay gurigooda u fadhin waayaan? Weliba waxaa ku jira qaarkood dad la qabo, maxay ninkooda u adeeci waayeen? Dabcan inay baxdo, maxaa la shaqo ay tagto, ay soo shaqaysato oo ninkeedna raalli uu ka yahay, uu fasaxay. Adeecitaanka waa intaas, waa inuu ninkaa raalli uu ka yahay, uu fasaxay. Adeecitaanka lagu sheegayo waa intaas. Tan kale, Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, aan ku salino rasuulkeena, marar badan banka Carafo iyo maxaa lahaa khudbado badan uu soo jeedinaya ayuu wuxuu ku sheegay gabdhaha aad buu ugu amaanay, weliba wuxuuna ugu dardaarmay in guryahooda ay fadhiyaan, ay ku asturnaadaan. Hadda naag mala yacni u wareegayso, maxaa lahaa kabta dhamaynayso, xaafadaha dhan dhamaynayso, cid rabto ama maxaa lahaa cid daneehayso ama cid wax ka rabto ma jirto. Gabadha waa inay gurigeeda fadhisaa, ay ku asturnaataa. Haddii ay dhacdo in la shukaansado ama calafkeeda uu imaado, waa inay gurigeeda ay ku sugtaa. Dabcan dhalinyaronimada haasaabo iyo wax wuu jiraa, gabar walba waxbay ku haminaysaa. Gabdhaha qaar jaamacaday dhigtaan, jaamac maxaa lahaa way baxaan, waxbarashay aadaan, adduunyay qabsadaan. Waxaas oo only waa qabsan kartaa. Wax oo maxaa lahaa qasabkaaga dhigaya in guriga aad joogtid ma ahan, ee keliya maalaayacniga aa wareegaysid iyo waxyaalahaas la diidayaa. Gabdhaha gurigooda ha fadhiyaan markii lagu leeyahay, waa inaa maalaayacni iyo maxaa lahaa meel oo naago ku shirayaan iyo waxyaaba aanan munaasab ahayn inay sameyso ayaa looga digayaa. Micnaheeda ma ahan gabdhaha gurigooda ha fadhiyaan inay waxba aysan qabanin oo albaabka ay soo dhaafin, micnaheeda maahan. Dabcan gabadha haddii la guursado, mas'uuliyaddii saarneyd mid ka weyn ayaa fuuleyso oo waxaa laga rabaa ninkeeda inay adeecdo.
Waana soo sheegnay adeecitaanka ninka la adeecayo waxa laga rabo. Haddaba ani nafteyda iyo maxaa la qof walba oo muuqaalka daawanaya waxaa ula dardaarmaya gabdhaha inaan u naxariisano dhammaantooda. Ayagana waxaa leeyahay, maxaa lahay, ninkiina amarkiina qaata oo adeeca. Saasaa sharaf iyo cizo ku heleyseen, guryihiinana fadhiya oo maalaa yacni meel ha u aadina. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan halkaana kusoo gabagabeyna. Intaanan gabagabeynin, maxaa lahay, waxaa halka raaligelin ugu dirayaa walaalkayga hadduu si qaldan uu u arko falcelinteeda. Waa fikirkeyga iyo diinta waxa ay ka dhahday oo halkan aan kusoo cabiray. Fadlan haddii wax qalad ah ama maxaa lahay waxyaabo kale aa sheegay, nafteedii shaydaan bay ka ahaatay. Idinkan waxaan ii rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan wixii idinka anfaco aad ka qaadataan. Fadlan haddaa ku cusub tahay barteena, waxaa kaa codsanaya in subscribe aad saarto, gambaleelkana aa furato. Ogow, haddii gambaleelka aa mar walba furato, waxaa noqon doontaa qofka ugu horeeyay ee daawada mawduuc walba halkaan soo gelinayno. Muuqaalkana like saar, share garee, wixii commentina fikirkaaga noogu reeb, kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada.